Maamulka dowladda hoose ee degmada Wadamago oo kaashanaya ciidamada booliska ee degmadaasi iyo weliba waxgaradka deegaanka ayaa maanta waxay cagta mariyeen islamarkaasina ay baabi'iyeen goobo xoolo daaqeena, kuwaasoo dad shicibihii ay si gaara u calaamadsadeen islamarkaasina doonayeen inay dhismayaal uga fushadaan. Howlgalkan ballaadhan ayaa waxaa cagta lagu mariyey dhammaanba goobihii kala duwanaa ee dadka shacabka ay ka samaysteen goobahaasi lagu talagalay xoolo daaqeenka, kuwaasoo isugu jiray dhagxaan iyo weliba calaamado kala duwan oo la dhigay goobahaasi. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago, Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad, xildhibaan Mustafa Siidhi, Cali Caarshe iyo Cumar oo Faarax oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la wada ilaashado goobaha danta guud iyo weliba goobaha lagu talagalay in xooluhu ay
Saaka waxaanu fulinay howlgalkan oo lagu ilaalinayay dhuldeeqsimeedkii deegaanka Wadaamago, oo dad shacabi ay dhigteen dhagax iyo calaamado sibidha, xoolihiina ay ka xidheen. Saaka waxaa arkaysaan mas-uuliyiintii deegaanka oo isugu timi iyo dhagaxii oo laga rarayo. Howlgalkan waxaanu uga jeednaa in ummaddu ay kaga waantowdo degdegto dhulka danta guud.
Anagu booliska nahay, doorkaanu ku lahay waxay inaanu gacan siino dowladda hoose, maamulka degmada Wadamago, wixii ay wanaajinayaan in anaguna isgarab taagno, saasaanu ku hambalyeynaynaa.
Waxa weye rinji meel walba rinji baa la mariyey, rinjina maaha sharci. Waxaan leenahay ha isku kharash garaynina kuwa habeenkii rinjiyada gudinaya ee geed kasta iminka rinji ba calaamad baa ku taala. Wax alla iyo iminka meeshaas waxay ku habboon tahay aan xoola daaqsimada hayna ma jirto. Waxaan leenahay war ha iska khasaaraynina, rinji mulki ma noqdo iyo calaamad meel la mariyey. Waxaan ilaa waxaweye dhulka dowladda gacanta ku haysa, wixii dowladdu ay bixisana dhulku markuu habboonaado la gaadho, markaa ha la gaadho. Iminka halkaa waxa laga yaabaa 300 sano la gaadhin.
Halkan waxaanu ka fulinay howl dhuldaaqeedkii xoolaha. Sida loo sheegay, markii horeba dhulku wuu oodnaa, dan shaqsi baa dhulkii baabi'isay oo oodatay xoolii, meel alla meelay maranay meelay daaqaan way la'aayeen. Wax allaale wixii bannaanaa iminkana waa loo tashaday. Wax la doonayaa meel kastaba ha ahaatee in ama calaamad la dhigo ama la oodo ama rinji la dhigo ama dhagax la dhigo. Annaguna haddaanu nahay Wadaamago, saaka howlgalkii maxay ahaytoy madaxdii maamulkii magaalada, odayaashii, xildhibaanadii, wax ayagii oo dhamme saaka arrintaa weerar baanu ka tagnay, waana ka soo hortaaganay, waana ka horjeednaa.
Sidaa loo sheegay, saaka arrintayadu waxay ku saabsan tahay un howlgalka dhulbannaynta ah. Runtiina dowladda waxaanu ka codsanaynaa in la taageero dhulka dadweynaha ee xooluhu marayaan ama daaqayaan, in wax laga qabto, in qofka la yidhaaho ha naloo xidho, in la xidho, in la maxkamadeeyo, in gacan bira wax lagaga qabto. Wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, jananka biliiska, intaba waxaan ka codsanaynaa in arrintaa dhulka ku saabsan arrintaa wax laga qabto, ha lagu soo taageero maamulka degmada qorshaha iyada ah, si uu wixii uu fulinayo awood dowladeed ugu helo. Qofkay soo ashkateeyaan ha loo qabto oo ciidanka naloo soo kordhiya rugta biliiska oo arrintaa waxna lagala qabtaa.
Ugu dambayntiina maayirka degmadaasi Wadaamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa u digay cid kasta oo ku howlan inay sifa sharci darraa u isticmaalaan goobaha danta guud ee la wada leeyahay.
Fariinta halkan aan marinayaa waxay tahay dadweynaha deegaanka Wadaamago baan u marinayaa. Sida runtii dadweynaha Wadaamago waa dad fiican, 100% aan odhanayno, laakiin wax yar waa iska jirjiraano, meel kastaba way leedahay. Waxyaabaha interayska yaroo laxa jecladaah dadku ay gooni weeriyanayaane, hantiga ay ku bixinayaane, ay meelaha aan munaasibka ku ahayn degsiimada ay hantiga kaga bixinayaan, dadka aad iyo aad baanu u waaninaynaa. Waxaanu leenahay ka waantooba, war hantigiina haddaad kolleyba meel gelinaysaan, waxyaabaha khayriga deegaanku wada leeyahay ee mujtamaca ah waxyaabaha wadageliya. Meelaha aan ku habboonayn degsiimadana sidaa maanta aan u baabiinay baan uga soo horjeednaa. Annagoo maamulka dowladda hoose, odaygii deegaanka ah, waxaan si kaliya laaba mar kasta u fulin doonaa waxa deegaanka Wadaamago masiirkiisu yahay, waxa masiirka ummadnimada deegaanku tahay, waxa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadu tahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.